Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah warbixin shaaca ka qaaday in dowladda Hindiya ay danaynayso inay xidhiir diblomaasiyadeed la yeelato Somaliland. Dalka Nigerna waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo ciidamada Faransiiska ee dalkaasi jooga. 840,000 oo u dhashay dalka Afghanistan waxay weli sugayaan dibadejinta dalka Maraykanka. Daawadal qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Dowladda Hindiya ayaa qorsheynaysa sidii Somaliland uga mid noqon lahayd dalalka Afrika ee iskaashiga ka dhexeeyo. Warbaahinta First Post ayaa qortay warbixin dheer oo ku saabsan in dowladda Hindiya dano istaraatiijiyadeed ka leedahay Somaliland oo kulaalaysa badda cas kuna taala goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah caalamka oo dhan. Haddii saameynta Hindiya ay la mid tahay cabirkeeda iyo dhaqaalaheeda, waa inay dib u habeyn ku samaysaa istaraatiijiyadeeda Afrika si ay ugu gudubto dhowr waddan oo dhaca xeebta bari ee Afrika. Inkasta oo Shiinuhu uu ku xoojinayo nidaamkiisa kalitalisnimada oo uu xataa sameeyey ama uu aasaasay dugsiyo si uu u qeexo mudnaanta xukunka xal xisbi, Hindiyase waxay u taagan tahay sumad ay Afrikaanku aqbali karaan. Marka Afrika waxay muhiim u noqon doontaa dadaalka Hindiya si ay u xaqiijiso silsiladeeda sahayda oo ay u qaadato waaxdeeda warshadaha iyo tiknolojiyadda ee heerka cusub ah, ayaa lagu sheegay warbixinta First Post, taasoo intaasi ku dartay Hindiya waa inay wax badan ka qabataa sida ay u aqoonsan lahayd ugana hortegi lahayd xaqiiqada istaraatiijiyadeed ee Shiinaha ee Afrika. Hindiya waxaa kaloo ay doonaysaa inay xidhiir la samaysato dalka Congo, sida lagu sheegay warbixinta. Waxaa tixgelin mudan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ah waddanka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika. Waxay hadda ka soo kabanaysaa dowlad la'aan. Bishii January ee sanadkii 2019-kii waxay yeelatay xil wareejintii ugu horreysay oo u dhacday si nabad ah. Aqoon-yahanada cilmiga dhulka iyo dhaqaalayahanadu waxay ku qiyaasayaan khayraadkeeda dabiiciga ah ku dhowaad 24 trilyan, iyadoo Congo ay leedahay dahab, diamond iyo uraniumka. Waxay noqon kartaa cobalt iyo germanium. Labaduba waxay muhiim u yihiin baytariyada lithium ee lagama maarmaanka u ah kombiyuutarada casriga ah iyo baabuurta korontada. Hoggaanka Congo ee hadda jira kuma faraxsanayn maalgashiga Shiinaha ee warshadaha. Waxay ahayd fursadda ugu muhiimsan ee shirkadaha Hindiya si ay Shiinaha uga saaraan suuqyada istaraatiijiyadeed, kaasi oo ah hantida mustaqbalka ee Hindiya ay ku xidhnaan doonto, ayaa lagu yidhi warbixinta. First Post ayaa sidoo kale sheegtay in Hindiya oo xilligan ka maqan ay doonayso inay xidhiir la yeelato Somaliland. Warbixintan ayaa sheegtay Hindiya way ka maqan tahay Somaliland. Ma jiro dal maanta aqoonsan Somaliland, laakiin 35 waddan oo ay ku jiraan shanta xubnood ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa mid kasta aqoonsaday Somaliland bishii Juun 1960-kii markii ay xornimada qaadatay. 5 maalmood kadib, Somaliland waxay midow la gashay Soomaaliya oo uu Talyaanigu gumaystay si ay u samaystaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Laakiin 1991-kii Somaliland waa ay ka baxday midowgaasi. Tobannaankii sane lasoo dhaafayna Somaliland waxay ahayd mid nabad ah iyadoo aan la aqoonsan. Dalal badan ayaa xidhiidho leh xilligan sababtoo ah waa dal dimuqraadiga ah oo xasiloon kuna dhex taalla dowlado fashilmay, ayaa lagu sheegay warbixinta First Post, taasoo intaasi raacisay. First Post ayaa soo xigatay nin ajaanib ah oo sanadkii 2021-kii socdaal ku yimid Somaliland, kaasi oo ka warramay xaaladda nabadgelyo ee Somaliland. Waxaanu yidhi: 2021-kii inantayda oo markaa 9 jir ahayd waxaan keenay magaalo madaxda Hargeysa iyo magaalada dekadda leh ee Berbera. Waxaanu ku soconnay waddooyinka oo cabsi la'aan ah oo ammaan ah. Waddanku wuxuu leeyahay ganacsi iyo saaxiibtinimo. Waxaa ku yaala warshadda Coca Cola oo ah talabaad ee ugu weyn Afrika, waana bulsho aan lacag caddaana isticmaalin. Xataa dadka dawarsada waxay ku raadsadaan tabarucaadkooda oo lacagta loogu xawilaa telefoonada gacanta. Warbixinta ayaa intaasi raacisay Somaliland waxay leedahay oo ku kaydsan shidaal. Shirkadda General Energy ee laga leeyahay dalka Ingiriiska waxay bilaabi doontaa dhowaan qodista shidaalkaasi. Waxaa kaloo ay Somaliland qani ku tahay dhuldhifa. NASA ayaa mar adeegsatay madaarka Berbera ee Somaliland oo dhowaan dib u habeyn lagu sameeyey, kaasi oo ah ka 10aad ee ugu dheer Afrika, iyadoo si deg deg ah ay u soo degaan diyaaradaha hawada sare maraya. Baanka Adduunku waxa uu ku qiimeeyey dekedda Berbera midda ugu gundheer. Dhanka kale waxa ay ka sarreysaa dekedda Mombasa oo aan ka fogeyn. Waxaa kaloo muhiim ah waddo cusub oo Berbera ka baxda ilaa magaalo xuduudeeda Wajaale ee Somaliland.
Kadibna usii gudubta Itoobiya oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika. Somaliland sidoo kale waa hanti istaraatiijiyadeed sababo kale dartood. Waxay leedahay xeeb dhererkeedu dhan yahay 850 kilomitir oo ku taalla badweynta Hindiya, waxayna ilaalisaa marinbiyoodka Baabalmandab oo ah goob ay maraan 10% ganacsiga adduunku. Marka haddii Hindiya damacdo saldhig ciidan oo badda ah, waxay u badan tahay inay degi karto Berbera oo ah Somaliland. Joogitaanka ciidamada badda ee Hindiya ee ku sugan xeebaha galbeed ee badweynta Hindiya waxay oggolaanaysaa inay difaacdo dhammaan danaheeda badweynta Hindiya. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay juquraafi ahaan Somaliland waxay u diyaargaroobaysaa inay wax la qabsato Hindiya. Somaliland waa dalka keliya ee Afrika ku yaala marka laga rabo Iswitani ee aqoonsaday Taiwan. Waxay sidaasi samaysay iyadoo ay waajahayso cadaadis badan oo Shiinaha kaga imanaya. Haddana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu adkaysanayaa, laakiin shuuciga Shiinaha waxa uu sii wadaa cadaadis diblomaasiyadeed iyo xeelado badan oo gacan taagid ah, sida laaluushka madaxda ugu muhiimsan mucaaradka Somaliland. Shiinuhu waxa uu keeni karaa cadaadis ka badan inta Taiwan ay iska caabin karto, laakiin haddii Hindiya ay soo gasho gobolka, waxay abuuraysaa xidhiidh isdhexgal ah oo faa'iido u leh New Delhi, caawinayana korriinka Somaliland iyo xoojinta joogitaanka Taiwan, ayaa lagu soo gabagabay warbixintaasi oo Arabsiyo News ka soo xigatay warbaahinta First Post. Dadweyne aad u fara badan ayaa iskugu soo baxay dibadbaxyo ka dhacay dalka Niger si ay uga soo horjeestaan joogitaanka ciidamada Faransiiska ee dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa iskugu soo baxay meel u dhow saldhigga Faransiiska ee caasimadda Niger si ay u taageeraan ciidamada Niger ee afgembiga sameeyey bishii Julaay. Dibadbaxayaashu waxay kor u qaadeen boodhar ay ku qoran yihiin "Ciidanka Faransiisku ha ka baxaan dalkayaga." Faransiiska ayaa u daboolay qaar ka mid a ciidamadiisa dalka Niger si ay gacan uga geystaan la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ah ee gobolkaasi. Jimcihii, Qaramada Midoobey waxay ka digtay dhibaato bini'aadanimo oo ku soo fool leh dalka Niger. Tani waxay ka dambeysay kadib markii la hakiyey howlihii Qaramada Midoobey ee waxaa ciidanku ugu yeedheen agaga howlgallada militari. In ka badan 840,000 oo qof oo u dhashay dalka Afghanistan oo codsaday barnaamijka dib u dejinta Maraykanka ee lagu taageero dadka reer Afghanistan ee la soo shaqeeyay ciidamada Maraykanka ayaa ilaa haatan sugaya siday u heli lahaayeen dib u dejinta Maraykanka, sida lagu sheegay warbixin cusub oo la soo saaray. Warbixintana uu Khamiistii sii daayey kormeeraha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay qaadeen tallaabooyin kor loogu qaadayo fududaynta fiisayaasha gaarka ah ee loogu talagalay dadka reer Afghanistan. Hase ahaatee, 2 sano kadib markii uu Maraykanku ka soo baxay Afghanistan islamarkaana uu awoodda dib ugu soo laabtay ururka Taalibaan, ayaa u muuqata inaan ilaa hadda la furdaamin caqabadaha hortaagan. Fiisayaal gaar ah ee loogu talagalay shacabka reer Afghanistan ee la soo shaqeeyey ciidamada Maraykanka ayaa lasoo bilaabay sanadkii 2009-kii. Fiisayaashan gaarka ah ayaa loogu talagalay dadka dareema halisaha ka imanaya ama ka soo food saara shaqadooda. Barnaamijkaas la mid ah ayaa isna loo fidiyey dadka u dhashay dalka Ciraaq ee la soo shaqeeyey ciidamada Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in qof kasta oo soo dalbada barnaamijka dibudejinta Maraykanka ee u gaarka ah Afghanistaniyiinta, dadka reer Afghanistan, inaanu heli karin fursaddaasi. Waxaanay ku qiyaaseen in 50% dadka soo codsaday aanay marka horeba buuxin shuruudihii looga baahnaa. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.